Ku barakacay dagaalka, weliba dagaalkii gobolka Tigree oo ay militariga Etoobiya ku qaadeen, oo la sheegay in la jebiyey tiradii ugu badnayd ee TPLF xilligaas ay kala firxadeen ama kala carareen hogaamiyaashii TPLF oo ugu weynaa Debretsion. Marka tiro ahaan dad ayaa ku barakacay iyo colaada hadda weli ka jirta Etoobiya, tiro intee la eg ee Qaramada Midoobay diiwaangelisa?
Runtii hay-adaha samafalka tirooyinka ugu dambeeyay 3 milyan dad ku dhow inay gobolka Tigreeda ka ayaka dhama. Gobolka Tigreeda waxaa la sheegay 6 milyan inay ku nool yihiin, oo gobol aad u yar, laakiin dee dad badan oo powerful ay ku nool yihiin. Inta badanna dadkaas waxay galeen xuduudda dalka South Sudan iyo Kenya qayb gashay. Marka masiiba halkaas ka jirta gobolka Tigreeda. Gobolka Tigreeda gobol wuxuu iska ahaa buuraley oo inta badan beero iyo beerihiina way baaba'een oo colaadii ayaa saameeyey. Sidoo kale waxaa la jaray khadkii tareenka isku xirayay caasimada gobolka Tigreeda, magaalada Maqalla, iyo tareenka Etoobiya Jabuuti ka imaanaya waa go-an yahay, oo intuu dagaalku socdo dhan wuu go-naa. Marka xaalad daran oo bini-aadanimo ayaa ka jirta gobolka Tigreeda. Warbaahintuna caalamkuna siday uga hadlayda iyo siday wax u jiraan runtii farqi weyn ayaa u dhexaysa. Dowladda Etoobiya, siiba ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuu aada u dhaliilaya wakaaladaha wararka ee reer galbeedka oo sheegaya inay dhaliil ka badan saarayaan dowladda oo waxyaaba aysan jirin propaganda ay abuurayaan. Laakiin xaaladda gobolka Tigreeda ka jirta waa xaalad dagaal sokeeye oo dalkaas uu cagaha la gala.
Waya, saameyn ceynkee ayay siyaasadda, gaar ahaan mustaqbalka siyaasadeed, Abiy Axmed ku yeelan kartaa, xitaa haddii uu talada Etoobiya ka dego, diiwaanka ma u geli doontaa?
Runtii Abiy Axmed waa ninkii sanadkii 2019-kii nabadda Nobel Peace Prize oo helay. Sababta ku qatana waxay ahayd inuu colaadii Eritrea iyo Etoobiya oo muddo 20 sano ku dhow uu soo damiyey. Marka dee waxaa loo yaqaanaa inuu yahay halgamaa ka tagay nabadda Nobel Peace Prize dagaal oga yahay. Marka asaga dee gobolka jaanis kale u fudnaa inuu TPLF inuu ka saaro mahana ma jirin, laakiin haddana waxaa la rabay qaab kale oo aan dagaal ahayn inuu talada TPLF uga saaro dalka Etoobiya. Marka Abiy Axmed muuqaalka uu dirayo waxay tahay in ay Etoobiya aysan rabin TPLF. TPLF runtii caqabad weyn ay gobolka Geeska Afrika ku lahayd, siiba Soomaaliya iyo wadamo badan. Saameyntaasi ka dhalatay in TPLF hadda ay godkoodii biyo ugu galeen.
Marka la xooraamiyo dagaalka ka socda Etoobiya iyo waxa ay TPLF rabaan, maxaa lagu micnayn karaa? Ma xildoon mise?
Runtii TPLF muddo 30 sano ah ayay faleembada iska dhuuqayeen dalka Etoobiya, halka qowmiyadihii kale oo Soomaalidii iyo Oromadii iyo qowmiyadihii kale ee Canfartii aysan wax door ay ku lahayn dalka Etoobiya. 30-kaasi sano TPLF waxa ay samaysay wax taariikhda la sameeyey ma ah. Waxay samaysay qowmiyadihii kale oo qowmiyadii ugu tarada badnayd dalka Etoobiya oo Oromada ayay cagta hoostooda geliday. Taasina waxay sababtay inay kacdoonaan sanadkii 2007-dii, inkastoo la dejiyey kacdoonkoodii, laakiin hadda kacdoonkii ugu dambeeyay ay sameeyeen 2014-kii oo ayagoo ku andacoonayay in gobolkooda lagu fidinayo caasimadda Etoobiya, oo barnaamijkii master planka ee ra-iisul wasaarihii hore ee isaga ka horeeyay Desalegn uu sameeyey, ayay qowmiyadahaasi ka kaceen. Marka TPLF sababta loogu necab yahay waxay tahay waxa ay doonayaan inay gacantii birta ahayd ay ku hayeen Etoobiya iyo gobolka qaska ay ka wada inay soo celiyaan, halka Abiy Axmed uu rabo inuu taariikh cusub dhigo oo Etoobiya ka dhigo Etoobiya la wada leeyahay Etoobiya.
Maxaa lagu micnayn karaa fariinta xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxday, gaar ahaan Doctor Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Dhowr toddobaad oo uu ku jiray furmaha dagaalka, wuxuu sheegay markuu xafiiskiisa ku laabtay in dagaalkii guusha ay raacday Etoobiya, shaqadii xafiiskana ay socoto.
Runtii Abiy Axmed waa nin runtii waxbartay oo dhanka sirdoonka iyo dalka Itoobiyana wax badanna ku. Hadda dagaalka Etoobiya ka socda, asbuucii hore waa tuu furimaha dagaalka galay.